Maanta muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay Amana Income Fund. Waa xalaal mutual fund focuska saarta shirkadaha leh balance sheet wanaagsan, cash flow joogto ah iyo inay dividend ay ku soo celiyaan investorska. Amana Income Fund waxay ku base garaysan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa New York Stock Exchange-ka. Haddii aad rabto inaad iibsato, wakhtiga muuqaalkan aan duubayo wuxuu marayaa halkii share $71.42. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhammaan maalgashiyadii stock marketka ee aynu hore uga soo hadalnay waxay ahaayeen dhammaantood growth ETFs. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa mid taa ka duwan oo ah income amaba dividend mutual fund. Haddaba muuqaal hore ayaan ka sameeyey differenceka u kala dhexeeya growth stocks iyo dividend stocks. Hoos ayaan linkiga videoga idinku reebayaa haddii aad rabto inaad dib usoo daawato. Balse haddaan soo yaro koobo, growth stocksku badanka waa shirkado focuskoodu yahay oo raba inay grow gareeyaan. Badanka ma soo celiyaan lacag joogto ah oo dividend ah oo la siinayo dadka investorska. Shirkadaasi hadday maca lacag faa'iida ah oo badan ay samayso, dib ayay igu celisaa shirkadda si ay isku ballaadhiyaan amaba ay u noqdaan shirkad weyn. Dadku waxay kaa u doortaan long termka inay lacag faa'iida oo fiican ay ka sameeyaan. Tusaale ahaan, company startup oo imika bilaabay ayaa laga yaabaa inuu ka mid yahay shirkadaha. Shirkadaasi hadda way yar tahay, laakiin 5 ama 10 years ka bacdi shirkad weyn ayay noqonaysaa. Sharekii lagu soo bilaabay ee aad ku iibsatay $100 ayaa laga yaabaa inuu 5 ama 10 sano ka bacdi uu gaadho $1,000. Marka focusku wuxuu yahay long term growth ee ma aha maxaa companygan igu soo celinayaa sanad kasta oo lacaga. Haddaba dividend stocksku iyagu way ka duwan yihiin. Badanka waa shirkado waaweyn oo mature ah. Shirkadahaasi marka ay faa'iido sameeyaan, sanadkii hal mar amaba quarterkiiba hal mar ayay lacagtaa ay la wadaagaan dadka investorska ah oo lacag ay u soo celiyaan. Mar haddaynu labadaa isla fahanay, maanta muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay Amana Income Fund. Waa xalaal mutual fund focuska saarta shirkadaha leh balance sheet wanaagsan, cash flow joogto ah iyo inay dividend ay ku soo celiyaan investorska. Amana Income Fund waxaa la bilaabay 1986. Waxay ka mid tahay maalgashiyada xalaasha ee stock marketka kuwii ugu horreeyey. Waxaa maamula ama ay ka mid tahay Amana Funds. Amana Income Fund waxay ku base garaysan tahay dalka Maraykanka, waxaana lagu kala iibsadaa New York Stock Exchange-ka. Haddii aad tahay qof aan Maraykan ku noolayn, waxaad eegi kartaa inuu brokerkaagu uu ku ogol yahay inaad maal gashato mutual fundska amaba ETF-yada dalka Maraykanka. Kabacdi ka raadi inay ku jirto Amana Income Fund. Haddii aad rabto inaad iibsato, wakhtiga muuqaalkan aan duubayo wuxuu marayaa halkii share $71.42. Saaxiibayaal, waa kuwan top holdingska ku jira mutual fundkan. Waxaa ugu horeeya Eli Lilly, Taiwan Semiconductor, Microsoft iyo 10% oo ah cash position. Shirkadahani waa shirkado wada waaweyn oo stable ah. Way soo celin karaan lacag amaba dividend. Sidoo kalena growth way samayn karaan oo weli way sii korayaan. Aynu isla eegno shirkadahaasi sectorska ay kasoo kala jeedaan. Sidaad wada arkaysaan, different sectors ayay kasoo wada jeedaan dhammaan shirkadahaas, balse waxaa ugu horeysa mar kale technology. Healthcarena waa number three oo kama foga. Taasi waxay kutusinaysaa qodobkii aan markii dhaweed ka hadlayay ee ah labadaba way isbarbar wadaan. Waxay rabaan companiyo stable ah oo lacag laga heli karo, at the same timena growth samayn kara. Technology iyo healthcare waa labada industry ee growthka ugu badani uu ka dhaco. Dhanka feega ama khidmadda ay leedahay mutual fundkani waa 1.01%. Wuu ka sarreeyaa dhammaan maalgashiyadii ama ETF-yadii aynu hore uga soo hadalnay.
Waxaana taa keenaysa waa actively managed fund. Dhanka performanceka iyo returnska ay soo celisay mutual fundkani ayaynu eegaynaa, inagoo barbar dhigayna kuwa la midka ah ee categoryga ku jiray. Hadda so far sanadkan year to date waxay soo celisay 18%, halka kuwa la midka ah ee categoryga ku jiraana ay soo celinayeen about 5%. Haddaynu eegno one year averageka, Amana Income Fund waxay soo celisay about 14%, halka kuwa aynu barbar dhigaynaana ay soo celiyeen about 20%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, Amana Income Fund waxay soo celisay about 13%, halka kuwa la midka ahi ay soo celinayeen about 6.4%. Saaxiibayaal, marka laysku wada qaado averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, Amana Income Fund iyadaa beat garaynaysa ama ka sarreysa ETF-yada amaba mutual fundada la midka ah ee categoryga ku jira. Sidoo kalena waxaad arkaysaa inay nambaradaasi sidoodaba ay strong yihiin. Even haddii ay noqon lahayd mutual fundkani mid growth keliya ah, lambaradaasi waa lambaro aada u wanaagsan. Balse hadda waxaa kuu dheer in quarterly ama yearlygiiba aada hesho dividend ama lacag lagugu soo celinayo as a investor. Adigaa markaa xor u ah inaad lacagtaa dib usii maalgashato amaba ay noqoto lacag aad iska biishato oo kuu soo dhacaysa quarterkiiba mar amaba sanadkiiba mar. Haddaba iyay ku saxan tahay inuu iibsado mutual fundkan oo kale? Kow, haddaad tahay qof raba inuu income uu ka helo amaba lacag ay uga soo noqoto maalgashigaa uu sameeyey. Laba, haddaad tahay qof retirementiga usii dhow oo raba inuu income ka dhigto lacagtan uga soo noqonaysa maalgashigiisa. Saddex, haddaad tahay qof already leh growth ETF oo tanna aad rabto inaad ku balance garayso si aad u hesho diversification. Afar, haddaad tahay qof aan riskiga badan aan jeclayn ee isla raba growth iyo incomeba inuu hal mar u wada helo. Haddaba waa maxay riskiga amaba downsideska ay leedahay mutual fundkan? Kow, khidmadda ama feegu aada buu sarreeyaa. Markay noqoto maalgashiyada stock marketka, 1% waa fee aada u sarreeya, especially lacagtaadu marka ay korto, lacag badan ay noqoto. 1% management fee aada buu u sarreeya. Laba, waxaad u baahan tahay inaad maalgashato lacag badan ama inaad sugto inta maalgashigaagani uu meel fiican uu gaadhayo si aad u hesho dividend wanaagsan. Haddii maalgashigaaguba uu yahay $1,000 oo kale, waxaa laga yaabaa inaad hesho gebigeedaba dhowr dollar oo keliya. Balse the more ay lacagtaadu ay badan tahay, jeegga aad helaysa ama dividendka kuusoo dhacaya wuu ka badnaanaya. Saaxiibayaal, qof kasta safarkiisa maalgashi meesha uu ka joogaa way ka duwan tahay qofka kale. Waxaa laga yaabaa inay qof ay tani sax u tahay oo isagu maalgashado Amana Income Fund. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu rabo aggressive growth oo uu maalgashado mid ka duwan tan. Muhiimaddu waa inaad mar kasta ogaato inaad optionna leedahay. Ta kasii muhiimsanna waa inaad action qaado oo aad maalgashi samayso si lacagtaadu ay kugu shaqayso. Adigu ma maalgashan lahayd Amana Income Fund? Fikirkaaga nagula wadaag commentska. Ballanteennu waa xorriyad.